Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nuurdiin Maxamuud Axmed. Kulankii caawa halkan aan iskugu nimi wuxuu ahaa kulan lagaga hadlayey doorka dhalinyarada aqoon-yahaniinta ay ku leeyihiin doorashada 2019. Kadib markii invitationka la ii keenay oo aan kasoo qayb galay xafladda tan, waxaa ii muuqatay in boorka kan aa ujeedaan ay ku sawiran yihiin sawiro waxyaalo la qabtay sida deked, airport iyo waxyaalo kale. Marka boorka waxaa ku qoran doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin maaragtay doorashada. Boorka waxaa ku qoran iyo sawirada ka hooseeya wax isleh ma aha. Muddo kadib waxaa dhacday shirka isagoo socda ayaa waxaa lagu aflagaadeeyey dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddii aan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed, arrinkaas aada iyo aad ayaan u cambaareynaya. Qorshaha meeshana looku yeerayna wuxuu ahaa doorka dhalinyarada ay siyaasadda kaga qayb qaadan karaan 2019. Markii dambe intaa cashada la gaarin, filimkiina laku yeeray wuu isbedelay, wuxuu noqday filim dad khaasa lagu taageerayo oo shakhsiyaad lagu taageerayo. Marka waxaa isku kay qabsan waayey boorka kan iyo sawirada ee hoos yaalla. Muddo kadib, saacado kadib, sheekadii waxay isku sii bedeshay in uu noqday kulanka kani kulan magaca kore doorka dhalinyaradu ay doorashada kaga qayb qaadanayaan, waxaa ka hooseeya dekado, airport, waxyaala la dhisayo. Dowladda federaalkana waa lagu aflagaadeeyey. Aada baa uga xumahay haddii aan nin dhalinyara aan ahay kuna hadlayo magaca dhalinyarada reer Puntland. Aad baa naloo khiyaameeyey. Casho sharafta caawa aan nimina ma ahayn maaragtay mid annaga munaasib noo ahayd. Waxa meesha ajendaha lagaga hadlayeyna wuxuu isku bedelay ajende lagu taageerayo musharaxiin. Marka aadna waa uga xumahay doorashada maaragtay Puntland in qaab kale oo siyaasadaysan loo isticmaalo dhalinyarada. Dhalinyarada waa haldoorka halbowlaha waa halbowlaha wadanka weeye dhalinyarada. Dhalinyaradana waxaa fiican in la ixtiraamo, ma aha in la carqaladeeyo oo dhib loo geysto. Hadda aniga gurigeyga markaan kasoo tegayey, anoo aada u faraxsan oo dhahay caawa dhalinyarada qaabkii doorashada uga qayb qaadanayaan ayaa maaragtay meesha ka jirta, ayaa haddana waxay noqotay in qaab siyaasadaysan oo kale musharax lagu taageerayo filin ah meesha la keenay, dowladda federaalka Soomaaliyana lagu aayay. Waa in laga hadlaa doorka dhalinyaradu siyaasadda ay kaga qayb qaadan karto. Dhalinyarada waa ognahay in maaragtay doorkoodii lagu ciyaaray, la lumiyey, iyadoo ay saa ay tahay annagoo waxna aan ku haysan in haddana sharaftayadii iyo sumcaddayadii lagu ciyaaro oo la yiraahdo dadkana ujeedaan waa dad musharax khaasa taageeraya. Annaga waa naga mamnuuc inaan musharax khaasa taageerno. Haddii aan dhalinyaro nahay, waxaan u baahannahay xuquuqdayadii in musharax walba oo waddankan madaxweyne ka noqda oo noo raadiyo xuquuqdii dhalinyaranimo ahaan aanu ku lahayn doorka siyaasadda inaan ka muuqano. Laakiin ma aha in dad shakhsiyaad ah hadday lacago soo qaataan oo haddana invitation noo keenaan oo boorkana ay kusoo qoraan qaabka maaragtay dhalinyaradu ay uga qayb qaadan karaan doorashada Puntland, haddana ay noo siyaasadeeyaan oo yidhaahdaan musharax khaas ah baa lagu taageerayaa oo baraha bulshada, been idiin sheegi maayo, baraha bulshada waxaa la geliyey taageerid dhalinyaro badan oo taageeraysa musharaxa madaxweynaha dowladda Puntland hadda talada haya. Waa sax, anna waa taageeri karnaa madaxweynaha, madaxweynuhu waa madaxweynaheenii, laakiin waxaa kasii qurux badnaan lahayd in ajendaha la qurxiyo oo la yiraahdo maaragtay dhalinyaro aqoon-yahaniin ah oo taageeraysa mudanaha hadda xilka haya, mudane Cabdiweli Cali Gaas. Laakiin wax saasa qurux badan ee boorka waxa ku qoran iyo waxyaalaha dulucda sheekada isma laha. Ma aha dhalinyarada aqoon-yahaniinta ah in sharaftoodii lagu ciyaaro.
Hadda rag badan oo aqoon-yahaniin ah oo qaarkood researchers yihiin oo shirka kan xafladda tan yimi oo u haystay doorka dhalinyarada uga qayb qaadanayaan ayaa markay ogaadeen in ay tahay qaab siyaasadaysan shirki ka baxay, iyagoona carooday. Marka waxaan idiin sheegayaa, dhalinyarada waa powerka, waa power. Dhalinyarada aqoon-yahaniinta ma aha dad shaksiyaada ah inay ku ciyaaraan sharaftoodii, dignitygoodii. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada yaan lagu ciyaarin, yaana loona isticmaalin qaab khaldan. Waana idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.